Waa tahay daawadayaal, halkan aan ku suganahay waa magaalada Gaarisa ee ismaamulka countiga ee waqooyi bari dalkani Kenya ee magaalada Gaarisa. Dabcan halkan waxaan kasoo tabinayaa barnaamijka Eglan Show. Haddaan nahay bahda RTN, waxaanu u nimiday shaqooyin fara badan oo aanu isu soo raacnay, sidoo kale caleemasaarka barasaabka magaalada Gaarisa ee ismaamulka gobolka waqooyi bari ee dalkani Kenya, Cali Bunow ayaanu u nimiday iyo madax kale oo iyagana la calaamasaarayay oo aanu kasoo qayb galnay haddaanu nahay bahda RTN. Dabcan waa badannahay. Halkan waxaa igula sugan Faal Xaaji Cabdiweli, Maxamed Xuseen, sidoo kale Cumar Caaqil ayaa isaguna nala socda oo STN ah. Cabdi Axmed baa nala socda isaguna halkan fadhiya. Saad arkaysaanba, barnaamijka dhalinyarada ee toddobaadka iyo Eglan Show ayaan si toos idinka soo tabinaya magaalada Gaarisa oo dhalinyarada aanu kula kulannay magaalada Gaarisa ee gobolka waqooyi bari. Xilligan aanu ku sugannahay waa xilli aad u kulul. Dad bulsho fara badan ayaa isugu timi oo madax fara badan ayaa kasoo qayb gashay oo dabcan caleemasaarka kasoo qayb gashay gudoomiyaha gobolka. Magaalada Gaarisa waa meel aad u qurux badan, inkastoo jawiga aan maanta kusoo beeganay uu yahay jawi kulul. Wadadan aad arkaysaan daawadayaal waxaa la yidhahdaa Kismaayo Road. Waa wadada waxay isku xidhaa suuqa weyn ee Gaarisa. Hoteelada waaweyn ayaa ku yaala ee Nomad iyo xaafadaha Gaarisa ayaan dhex maraynaa. Dabcan wadooyin badan baanu soo marnay, Buula Buundaanu soo marnay, Buula Sheekh baanu soo marnay, meelo fara badan ayaanu soo marnay. Wadadan aad arkaysaana waa wadada ugu weyn ee dhex marta magaalada Gaarisa. Dabcan barnaamijka Eglan Show waxaad ku daawan doontaan muuqaalo aad u qurux badan, dhalinyaro fara badan oo ku faraxsan inaan toddobaadkan RTN uu barnaamijka Eglan Show halka uga soo tabiyo. Annaguna waan ku faraxsannahay sida quruxda badan ay noo soo dhaweeyeen. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dhammaan madaxda ismaamulka Gaarisa ee gobolka waqooyi bari ee dalkani Kenya, invitationka aanu ka helay iyo sida ay noo soo dhaweeyeen ee dabcan ay la shaqeynayaan TV-ga RTN, madaxda iyadana RTN ee maamulka Faal Xaaji Cabdiweli oo isagana goobta nagula sugan. Waxaa kaloo Cabdi Axmed baa isagana barnaamijyadiisa aad uga barateen ee toddobaadyadii lasoo dhaafay iyo tabinta doorashooyinka, waraysiyada madaxda kala duwan isagana halkan kasoo gudbinayay. Dabcan Fu'aad Xaaji Cabdiweli ayaan rabaa inaan su-aal iyo laba weydiiyo oo isagana halkan igula sugan. Dabcan halkan waxaa igula sugan oo isagana qayb weyn ka ah oo barnaamijka isku soo xidhay, isku soo dubariday, agaasimaha guud ee TV-ga Fu'aad Xaaji Cabdiweli. Madaxda aynu ka helnay, invitationka aynu ka helnay inagoo Gaarisa, anigana aan aad ugu faraxsanay inaan maanta halkan ay farxadii tahay inaan dhalinyaradii barnaamijka Eglan Show aan ka tabiyo. Agaasime, soo dhawow, maanta adaan kugu wareysanaya barnaamijka.
Waa mahadsan tahay. Waxaana marti qaaday Cali Bunow Qorane, barasaabka cusub ee ismaamulka Gaarisa, oo annagoo group ka socona RTN TV halkaan aan u nimaanay inaanu si toosa u tabino dhaarintiisii oo saaka ilaa haatan aanu wadnay, si qurux badan noogu soo dhammaatay. Waxaanu kaloo qabanay barnaamijyo kale oo Eglan Show ay ka mid tahay oo aanu soo wareysanay dadka Gaarisa, gaar ahaan dhalinyarada oo barnaamijka si aada ugu taxan. Waxaanu kaloo sidoo kale qaban doonaa wareysiyaal aanu ka qaban doono barasaabka cusub iyo sidoo kale madaxda kale ee iyaguna xildhibaanada qaarkood ee Gaarisa County ka soo galo. Wariyahayaga Cabdi Axmed ah isaga barnaamijyada dhinaca siyaasadda noo qaabilsan. Marka si guud waxaan u imaanay tabinta dhaarinta ee Cali Bunow Qoran ee governorka cusub, barnaamijka Eglan Show oo halkan aan ku qabanay iyo sidoo kale wareysiyaal oo Cabdi Axmed san noo qaban doono. Sidoo kale waxaa nala socday the only senior Cumar Caaqil oo isaguna groupka warbaahinta ee halkan ka tabinaya telefishinka SNTV ka mid ahaa. Marka aadaan ugu faraxsannahay, waan u mahad celinaynaa barasaabka cusub ee martiqaadka uu RTN TV u fidiyo.
Waa tahay Fu'aad, aad baa u mahadsantahay Fu'aad, agaasimaha guud ee TV-ga dabcan weeye. Tabintii Cabdi Axmed baa halkan fadhiya isaguna. Cabdi Axmed, sida aad daawanaysaan, waxaad ama hore uga daawateen TV-ga RTN, waxaad daawateen waraysiyo badan uu idinka soo tabiyey magaalada Gaarisa ee ismaamulka gobolka waqooyi bari ee dalkani Kenya. Cabdi Axmed luqada badan buu ku hadlaa. Sawaaxili buu barnaamijka kusii daayaa, English buu kusii daayaa, La Hadal RTN iyo Talk Point labadaasba wuxuu kusii daayaa. Saddex luuqadood buu ku hadlaa dabcan oo barnaamijka kaga tabiya RTN. Cabdi Axmed, soo dhawow.
Horta aad baan u dhowahay oo waxaan aad ugu faraxsanahay maaragtay caleemasaarka Cali Bunow Qorane. Horta jawiga maanta Gaarisa waa jawi aad iyo aad u qabow oo maaragtay waxaad moodaa roob inuuna soo hayo. Bimacnaa waxaa laga yaabaa inay ka turjumi karto inuu ahaan doono nin maaragtay horumar keeni doono. Waa nin maaragtay wakhti badan dowladda u soo shaqeeyey. Marka dabcan Gaarisa waxaan leeyahay Ilaahay maaragtay Hana waafajiyo abshirta.
Cabdi Axmedow, markaan intaas ka tagno, magaalada Gaarisa ayaynu ku sugannahay, wadooyinkeeda xaafadaha ayaan dhex maraynaa. Dabcan markaynu xagga caleemasaarka iyo shaqada iyo siyaasadda ka tagno, intii aad hadda Gaarisa joogtay, iyadoo wax badan reer Gaarisa laakiin in badan ka maqnaa, maxaa kugu cusubaad ku aragtay?
Walaahi waxaan aad iyo aad ula yaabay markaan is arkay anigoo Gaarisa joogo oo qof aan Soomaali ahayn weydiinayo, "War meel hebel xaggeen u maraa?" Bimacnaa magaaladii ayaa weynaatay, jidadkii ayaa maaragtay laga shaqeeyey, dadkii baa ku batay. Waa magaalo aad u qurux badan, waa magaalo isbeddeshay. Waagii hore waxaan maaragtay, run ahaantii, Ilaahay baa iga sare, qof walba u yaqaanaa, gaarigaas Xaaji Hebel baa iskale, gurigaas Xaaji Hebel baa iskale aan isdhihi jirnay. Laakiin haddeertan magaaladii waxay noqotay magaalo cosmopolitan oo ayuha nooc Soomaali, ayuha nooc oo meel walba ka imaaday, dadka Kenyaatiga meel kale ka imaadeen. Magaalada waa magaalo aad iyo aad iyo aad u camiran.
Waa tahay, weli waxaanu ku dhex jirnaa xaafadaha magaalada Gaarisa ee aanu barnaamijkan kasoo diyaarinaynay iyo barnaamijka Eglan Show. Cabdi Axmed, aad baa umahadsantay waxyaabihii kuduwa. Marka laga tago agaasime, aan kugu soo noqdo Faad Xaaji Cabdiweli. Dhinaca marka laga tago aynu shaqadaynu soo qabanay iyo siyaasadii aynu kasoo qayb galnay iyo martida aynu ka martiqaadka aynu ka helay madaxda ismaamulka countiga Gaarisa. Gaarisa adigu dabcan mar hore inkastoo aad ka maqnayd, laakiin wax badan baad kasoo shaqaysay oo idaacaddii Frontier FM ayaad halkan wararka uga soo tabin jirtay, aad iman jirteen, aad la shaqayn jirtay. Inkastoo wax badan aad nagaga maqnayd qurba, haddana soo noqotay, haddana dee waa meeshaadii. Marka laga eego xilliga aad joogtay magaalada Gaarisa ee aad iman jirteen ee shaqooyinka badan aad ka hayseen iyo iminka, maxaad ku aragtay different ah?
Horta Gaaris waxaa igu dambeysay 10 sano ka hor, inkastoo oo 2 wiig ka hor mar waraysiyaal aan u nimaanay, laakiin taa haddii laga saaro 10 sano, xilli mar oo Frontier FM barnaamij halkaan aan ku qabanay, idaacaddaas aan ka shaqayn jiray Gaarisa Primary, oo dad fara badan ay isugu yimaadeen. Magaalada si guud marka loo fiiriyo, horta way weynaatay, wadooyinkeedii waxay noqdeen wada laami, dadka degan waxay noqdeen magaalo Soomaali, qof Soomaali ah uusan ka marnayn, meel walba ha ka yimaadee. Waxyaalaha la yaab kale waxaa waaye Soomaali qurbaha kasoo guurtay oo Soomaali dhan isugu jirta oo iyaguna guud ahaan Gaarisa degan. Ganacsiga waxaa moodaa inuu aad u kobcay, hoteello waaweyn oo aad u la yaab leh oo aanan marnaba ka yareen hoteelada Nairobi ku yaalo, Almon ama Lanten ama Nomad uu yahay, quruxdooda iyo qaabkay u dhisan yihiin iyo five starnimadooda iyo waxaasoo dhan marka la fiiriyo. Marka waxaa moodaa ugu yaraan dadkii Soomaaliyeed ee Kenya u dhashay ama kuwa kale oo dibadda iyaguna ka yimid inay aad u maalgashteen magaalada oo ma aragtay ay aad uga shaqeeyeen horumarkeeda. Waana wax lagu farxo, shacabkeeda dad aad u wanaagsan oo kusoo dhoweynaya. La yaab kale waxa ay tahay sidoo kale markaan Cali Bunow ka soo baxayna ilaa iridda aanu soo gaarayna, boqolaal qofood inay naga codsanayeen in aanu sawirro iyo la galnay, iyagoo aad u jecel
Markii aan su-aashaas waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, kaa dhex galo. Markii aynu kasoo baxnay, dabcan aan barnaamijyada diyaarinaynay iyo markaynu meesha dhex marmaraynay, shacab aad u fara badan baynu la kulannay. Dabcan meel aynu kasoo dhaafnaba dee waa weyno, waa tiisi laynagu shamuumay. Shacabkaasi sida quruxda badan inoo soo dhaweeyey aynu meel aynu kasoo marino, maxaad leedahay?
Way mahadsan yihiin, aada ugu mahad celinaynaa shacabka Gaarisa. Shacabkeenna waaye, waxay noo jecel yihiinna waxaa waaye inaanu barnaamijyo fiican usoo gudbinay, ra'yaad oo ayna siiyeen, waxayna tuseen inaanu nahay telefishin ay aad ula socdaan guud ahaan dhalinyarada iyo siyaasiyiinta. Dad badanaan waraysan waxay noo sheegeen in telefishinka RTN uu telefishinka ugu daawasho badan dalkan yahay guud ahaan iyo sidoo kale magaalada Gaarisa. Waxaanu ka dareemaynay, aad arkaysaanbo, dad fara badan oo doonaya inay ama Cabdi Axmed ama Maxamed Xuseen ama Eglan inay sawiro iyo la galgalaan. Si marka taa waxayna tusinaysaa inay telefishinka aad ula socdaan. Dhab ahaanna waa wax aad loogu farxo in maaragtay meeshaas aanu gaarnay oo dadkii hadda Soomaalida Kenya ay helaan telefishin ay ka hadlaan oo ra'yaadkooda ay ka dhiibtaan oo siyaasiyiintooda ay ka arkaan oo live khudbadihii ugu soo tabinayo. Waa waxaad loogu farxo.
Daawadayaal, halka aad nagala socotaan, sidaa arkaysaanba, waa magaalada Gaarisa ee ismaamulka gobolka Waqooyi Bari dalkani Kenya. Dabcan anigu markii aan barnaamijka aanu halkan nimi ee caleemasaarka aanu kasoo qayb galay duqa magaalada Gaarisa, waxyaabaha igu yaabka badnaa ee aan aadka ula dhacay waxay ahayn markii aanu meesha soo galay sida ay reer Gaarisa ayna arkeen.
Aniga iyo dabcan Fu'aad Xaaji Cabdiweli Maxamed Xuseen oo isaguna maxay tahay ah qofka iminka kamarada iga duubaya, sida ay noogu soo yaaceen iyo sidii aan dabcan aan meelaan uga dhaafno lahayn, aad baan ugu faraxsanahay. Muuqaalkaad arkaysaan dabcan waad arkaysaan oo markii aanu maraynay meesha ama kamarada duubaynay aad bay noogu soo xumeen. Aad baan ugu faraxsanahay inaa anigana uun heerkaa oo aanu gaadhnay, sidoo kale barnaamijkayga Eglan Show inuu heerkaas gaadhay oo dabcan aan marka aan Gaarisa nimi ay weliba naga codsadeen mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadma inaan kusoo noqono, aanu kuna soo noqon doono. Mana aha markii ugu horeysay ee aanu nimi, waa markii labaad ee dabcan aanu halkan nimiday. Dabcan muuqaalo kale aan idin tusi doonaa oo barnaamijka Maxamed Xuseen baan isagana idin tusi doonaayo, isagana balaan wax ka weydiin doonaa waxyaabihii aadka u faraha badnaa iyo waxyaabihii markii aan meesha galnay sawirada aan nala gal iyo sawirada iyo marka aad baan u jecelnahay annaguna sida aanu uga helay iyaga la-aantood waxba maan noqoneen. Waxaan leeyahay mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afraad aad baan ugu faraxsanahay, aad baan ugu mahad celinaya dhalinyarada dabcan barnaamijkayga Eglan Show ku xidhan. Muuqaalo kale ayaan idin tusi doonaa oo iminka magaaladan si dhex mari doonaa oo dabcan waadna daawan doontiin.
Barnaamijkaada aad igu casuuntay maanta anigoo jooga magaalada Gaarisa ee xarunta ismaamulka Gaarisa County. Dadka inta badan waxayna weydiinayna Eglana telefishinka RTN barnaamijyada ka baxa sida La Hadal, Talk Point iyo barnaamijkaaga weyn ee Eglan Show. Horta meeshan waxaan u imaanay marka hore tawinta tooska ah ee barnaamijka, maxaa la dhihi jiray, caleemasaarka guddoomiyaha ama barasaabka countiga Gaarisa ama ismaamulka Gaarisa, Cali Bunow Qorane, oo aan si aad si aad u weyn aan usoo tabinay oo adigaba aad goobjoog ka ahayd goobta ay xafladda ka dhaceysay, iyo barnaamijka Eglan Show inaan qeyb aan toddobaadkan ka siino reer Gaarisa. Waxaan isleeyahay dadka Gaarisa markay barnaamijyada RTN daawadeen oo waxaa ka muuqday dadka inta badan shucuurtooda in RTN ay si fiican u daawadaan, waana telefishinka keliya ee afka Soomaaliga ku hadla oo aada looga daawado magaalada Gaarisa iyo guud ahaan dalkani Kenya. Waxaan isleeyahay farxad ayay noo tahay dadweyne fara badan oo na soo dhaweynay markana arkaanba ay leeyihiin RTN, RTN, RTN. Horta waxay hami gelinaysaa shaqadeena inaan hore usii wadano iyo dadaalka barnaamijyada iyo kordhintii barnaamijyada RTN oo hore aan sida hadda ay yihiin aan si fiican ugu sii tayan, maadaama aan helnay encouragement ama dhiirigelin. Marka waxaan isleeyahay waa barnaamijyo aad aad u wanaagsan ayaa TV ka baxa, haba ugu weynaada barnaamijka Eglan Show oo ay dad aad u fara badan ay nagu soo qoomameen markii aan goobta aan galnay, oo adiga ku arkeen, aniga arkeen, Fuaad arkeen iyo Cumar Cabdi Xasan oo ka socda telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee SNTV iyo Cumar Cabdi Axmed. Marka waxaan isleeyahay sharaf ayay noo ahayd markii labaad inaan Gaarisa imaano oo aan barnaamijyo ka tabinno.